Naftaan afuufayaa, ruuxdaa la soo celinayaa. Meydkii baanu keennay stationka oo galaas gurudna wuu cararay. Meyd kalaa soo baxsaday, meyd kalaa halka la keenay, wuu baxsaday.
Sidii loo lahaa meyd baxsadayba, sheekadu waxayba ahaydba dowlad baa socotay, system baa socdaba. Waar meydkii
Talaagadan gelna wuu booday, haye stationkaa la keenay wuu booday meydkii. Maalinta mar waxaaban maqlayba dee inta kasoo reer Xamarkuna iska dacayad badan yihiin, aanan warkaas aanan hubin.
Waxay dhahdeen xabaalihii maalinta la fagay, waxa la yidhi meydkii Xamse wuxuu yidhi, "Ordo bal xabaalaha tago oo soo baadha in meydkii inagu soo baxay meesha aynu ka cararnay." Inkastoo dee reer Xamarku iska yara dacayad badan yihiin, maalintii lalaa xabaalihii baa la tegey, maalintii la xabaalihii baa la baaraya, xabaalihii baa la duminaya. Ma maqasheen? Farsamay ahayd. Waxa la Xamsa diro, wuxuu yidhi, "Ordaya oo xabaale iyo ilaa wixii dhimanaya tan iyo tii Aadan Cadde haddaynu usoo noolaadaan meesha waa lagu kala aadaafay, aan sii baxsanne. Ordaya, xabaalaha iga soo hubiyo, xabaalaha afka laydiin saaray." 500 oo waxa la yidhi mataqaana qof 500 oo xabaalo qodee buu u diray. Wuxuu yidhi markii meydkii baxsaday, kuwii la hayay markay baxsaday, buu yidhi, "Waa wallaahi ma wixii Soomaaliya tan iyo tii Aadan Cadde dadkii dhimanayay, tan iyo tii Aadan Cadde dadkii dhimanayay ee xabaalaha lagu guray, hadday soo baxaan oo soo baxsadaan, xabad xabad
innagaa laynoo dabamarinayaa. Iyaga mid qof walba qofku kasoo baxay mid qof kale ku ridaya. Marka aan intaa kasii baxsanay, kaale ee orda xabaalaha naga soo baadha." Marka dadkuna waxay moodayeen baynala waa la dhacay, waa la gooyeyba. Marka ninkii sidaas ahaa tartiib tartiib
intii uu Farmaajo joogay iyo intii ra-iisul wasaareyaashii hore joogeen, wallaahi inaanay maamuus ka helin oo bilaahi ka helin oo tallaahi ka helin.